Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Baay ayaa ka qayb galay kulan xilalka ku kala wareegayeen agaasimayaasha guud ee qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii maalmo ka hor isku shaandhayn lagu sameeyey agaasimayaasha wasaaradaha. Agaasimayaasha wasaaradaha ee xilalka maanta ku kala wareegay ayaa kala ahaa wasaaradaha macdanta iyo batroolka, shaqada iyo shaqaalaha, howlaha guud iyo dib u dhiska, biyaha iyo tamarta, iyo qorsheynta, waxayna kala wareejiyeen dukumiintiyo la xidhiidha shaqadii qof kasta ka hayay wasaaradihii ay soo maamuleen. Qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha cusub loo bedelay ayaa hadallo kooban goobta ka jeediyey.
Geedka wasaaradda howlaha guud shalay meelo roogtay oo lakuwa qabsidii ay ka sheegeen meelabina laa ku bilaabay, geedkana meelo roogtee, yani meel faylaho waa lagu kora roogta, insha Allah barna meel.
Run ahaantii may horta geedka farxad weyn ahaa ini xilkii agaasiminimo guud ee wasaaraddaas ana ka wareejiyey walaalkay, agaasimihii hore ee wasaaradda howlaha guud, Maxamed Aadan Suufi.
May sharafin inaa geedka intii ana wareejiyo meelaha wasaaradda howlaha guud oo ana muddada 2 sano ka shaqeeyay. Markii waleer aan ku hadala wasaaradda howlaha guud, muddo 2 sano ah roogi, maylin dhiibay iyo oo hal warqad hata aan haysano wasiiradii hore, wasiir Fatxi Ibraahim Baxuur, oo taas shaqeynayana muddo sanadii wala jar ah. Aniga meel hoose ha ku bilaabnay. Geedkana alxamdulilah may marahayta wasaaraddii intii meeluun la fadhiyo qalabkun iyo xafiisyo iyo shaqaalo ilaa iyo tumiyo dhowr qof ah roogan, Ilaahay mahadiisu.
Bacdi salaam, xafladan geedka ciidanka faraxsana tiya geegsa sharaf leh, dad madaxe mas-uuliina wala isku wareejiyaan, waana noo kala qayb qaada maybaan ku mid ataa dowladnimada.
Wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta Koonfur Galbeed Axmed Sheekh Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha Shamse Sheekh Ibraahim ayaa sheegay in agaasimayaasha shaqo adag ay u hayaan wasaaradaha iyo shacabka, loona baahan yahay in la dhiirigeliyo.
Agaasime Maxamed Aadan runtii agaasime aad iyo aad u wanaagsan inuu yahay waan qirayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah wada shaqeyn dhaba inay dhexmari doonto. Waxaan kaloo ammaan iyo bogaadin aad weyn usoo jeedinayaa agaasimahaygii hore ee shaqada shaqaalaha, agaasime Cabdulaahi. Runtii waxaan dhihi karaa agaasime isagana aad iyo aad qiimo iyo qaayo u leh. Muddada 6 bilood aan wada shaqeynaynin, wax isku dhac iska daaya, wax lamid aan dhexdeena ka dhicin. Isagana uu yahay agaasime runtii qiimo leh oo aada u degan. Aan dareemayo meel alla meeshuu tagan wada shaqeyn dhaba inuu sameyn doono.
Iyo guddoomiyaha gobolkuwa carabka ugu dhufteen waxa weeye, xilku waa meerto weeye, waa qoysku dhiib weeye, qofba qofuu ku wareejinaya. Hadda agaasimayaasha guud mid xilkii xil baneeyey oo aan shaqahayna ma jiro. Marka dhig cusub mid walba inuu wasaaraddii uu kasii shaqeynayo maahe tii kala geliyo ayay bays u tahay in isbeddelka uu dhaco.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.